Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Xulashada TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya caalamka ee warbixinada xasaasiga aad nooga barateen. Qodobada xisaab badan ee, saaxiibayaal, iminkadan aan idiin haynana waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Guudlaawe oo murashaxiinta u cadeeyay mowqifkooda muddo kordhinta, qorsho cusub oo lagula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab oo lasoo bandhigay, dagaal ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Sool. Khilaafka doorashada Soomaaliya: waa inaan khilaafka siyaasadeed loo rarin qabaa'ilka iyo hay-adaha dowladda. Dibaddana waxaynu eegi doonaa Maraykanka oo cunuqabateyn cusub kusoo rogay Ruushka, diblomaasiyiinna eryey. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ee saaxiibayaal eegi doona hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto inuu sii sheergaree barnaamijkan. Daawashadaada waacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno warar dheeraad ah oo laga helayo kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegaya in laga gaaray isfaham hordhac ah. Kulanka oo ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu marayo dalka iyo muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida uu ogaaday Xulashada TV, madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa u codeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle ku cadaadinayo inay si cad warbaahinta ugu sheegaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta, islamarkaasna aysan iyaga ka warqabin warqadii la sheegay inay kasoo baxday madaxtooyada, balse lagu sheegay inay ahayd mid si wadajir ah ay usoo saareen maamul goboleedyada taabacsan dowladda. Xubnaha mucaaradka ayaa u arka Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wadada keliya ee looga hortagi karo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo ahaa mid horay labada dhinac ugu ballameen markii shirar gaar ah yeesheen ayaa la filayaa inay si wadajir ah go'aan ugu gaaraan arrinta muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ay u sameeyeen golaha shacabka. Habeeno ka hor, warbaahinta dowladda ayaa lagu faafiyey warqad laga qoray madaxtooyada, taasi oo muujinayay in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageereen muddo kororsiga, balse Galmudug ayaa dib ka beenaysay ku lug lahaanshaha warqadaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqda mid aan ogoleyn muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana waxa uu ku dhiiran layahay inuu caddeeyo mowqifkiisa, markii laga reebo inuu mar warbaahinta ka sheegay inuusan taageeri doonin muddo kororsi. Khilaafka doorashada Soomaaliya: waa inaan khilaafka siyaasadeed loo rarin qabaa'ilka iyo hay-adaha dowladda. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka taagan xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kordhinta 2da sano ah ee dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Sida wararku sheegayaan, waxaa magaalada ka socda kulamo gaargaar ah, waxaana ugu dambeeyey mid xalay dhex maray qaar ka mid a murashaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxda maamulada Hirshabelle ee Galmudug. Ilaa iyo haatan lama shaacin waxyaabaha ay ka wada hadleen amaba ay isku raaceen. Dhanka kale, ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda inay xaaladda dejiyaan oo siyaasadda aysan saameyn ku yeelan qabaa'ilka hay'adaha dowliga ah. Gudoomiyaha isutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cusmaan Muxuyadiin Shaatax oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in isbedelo badan ay ka muuqdaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana go'aankii muddo kordhinta ee baarlamaanka uu weji kale u yeelay khilaafka siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay: "Waxaan ka digaynaa inaan khilaafka siyaasadeed loo rarin qabaa'ilka hay'adaha dowladda. Waa inuu noqdo mid ku kooban siyaasiyiinta si xal looga gaaro," ayuu yidhi. Gudoomiye Shaatax ayaa sheegay inay isku dayeen inay la kulmaan dhinacyada ishaya, balse aysan u suuragelin, ayna weli ku raad joogaan. "Waxaan ku raad joognaa sidii aan ula kulmi lahayn dhinacyada, walow aad moodo in khilaafku uu ku salaysan yahay aragtiyo shaqsiyadeed, taasna sida loo xaliyay ay adag tahay, ayuu yidhi. Shaatax ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay iyaga uun isku koobeen xalka oo aysan ka qaybgelin ururada bulshada rayidka iyo cid kale oo gacan ka siin karta in isfaham meesha uu ka dhasho. "Waxa ugu weyn ee aan mar kasta kala hadalno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa in khilaafkan uu sababi karo dhibaato aysan iyagu hadhow ka soo celin karin dalka. Shaatax ayaa digniin iyo baaq u diray siyaasiyiinta isku haya arrimaha Soomaaliya. "Waxaan ku baaqaynaa in dib la isugu soo laabto wadahadaladii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka oo laga wada hadlo," ayuu yidhi Gudoomiye Shaatax.
Qorshe cusub oo lagula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconaya oo lagu qiimeynayay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Kulankan waxaa goobjoog ka ah hogaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, saraakiil ka socotay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xubno ka socda UK Mission iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya amniga. Waxaa gebagabadii lasoo bandhigay qorshe midaysan oo ka dhan ah argagixisada, kaasi oo si wadajir ah u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku booriyey waxyaabaha ka soo baxay shirkan inay noqdaan kuwa laga miro dhaliyo oo aysan qoraal ka koobnaan, si dhibaatooyinka ay argagixisadu ka hayso shacabka looga dulqaado. Waxaa loo baahan yahay qorshahan inuu noqdo miro dhal si dalka looga saaro argagixisada dhibaatooyinka ku haya shacabka, waana muhiim inaan si wadajir uga shaqayno. Dhankooda, hogaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhaweeyey, waxayna sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada oo qayb ka ah waxyaabaha ay u yimaadeen Soomaaliya. Dagaal ay dad badan ku dhinteen ayaa ka dhacay gobolka Sool. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolkaasi uu shalay gelinkii dambe ka qarxay dagaal xoogan, sida uu ogaaday Xulashada TV. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya laba beelood oo deegaankaasi wadadega oo muddooyinkii dambe ay taagneyd xiisad u dhexeysa labada dhinac. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, sida ay dadka deegaanka u sheegeen Xulashada TV. Waxaana lasoo warinayaa in ilaa tobaneeyo ruux oo labada dhinac ah ay ku nafwaayeen dagaalkaasi. Ilaa iyo hadda si rasmi looma oga waxa uu salka ku haya dagaalkan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in labada beel ay isku haysteen dhul ballaarsi, kadib markii mid ka mid ah beelahaasi oo qorsheynayay inuu ceel biyood ka qoto deegaanka Dhabardalool. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah ka soo baxay maamulka Somaliland iyo laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalka labada beel ee sababay geerida dad hor leh. Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Ruushka isagoo diblomaasiyiin eriyey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar fulin ah oo lagu soo rogayo cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka, sidoo kale in laga eriyo 10 diblomaasiyiin Maraykanka, iyada oo laga jawaabayo olole ballaaran oo Ruushka ku kasbanayo xogta hay'adaha muhiimka ah ee federaalka iyo sidoo kale faragelinta doorashada. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay inuu ugu digay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin cunaqabateyntan markii ay taleefanka ku wada hadleen bishii Abriil 13-keeda. Maraykanka ma doonayo inuu bilowdo meertada sii kordhaysa iyo khilaafka Ruushka. Waxaan doonaynaa xiriir degan oo la saadaalin karo, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Cunaqabateyntan oo isbuucyo siiyeen maamulka Maraykanka ayaa matalaysa ficilkii ugu horreeyay aargoosi oo lagu dhawaaqay Kremlin ee jabsigii sanadkii hore, kaasi oo caan ku ahaa jabinta SolarWinds. Soo dhexgalkaas burcadda Ruushka ayaa la rumaysan yahay inay ku faafiyeen software aad loo adeegsado koodhadh xun, taas oo u suurtagelinaysa inay galaan shabakadaha ugu yaraan sagaal hay'adood, taasi oo ay saraakiisha Maraykanka rumaysan yihiin inuu ahaa howlgal sir aruurin ah. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay caalamka ee warbixinada xasaasigeed kala socoteen Xulashada TV. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.